Anigu waxaan qabaa sidaa nabadoonku uu sheegay inaan madaxweyne la odhan, in la idhaahdo ina Farmaajo in maxkamad la keeno. Intuu halkaas soo taagay weli qof loo tuulada uu sibaadi, ma asagaa asigu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeyno gadow ku dhasho xere ciidan buu ka dhiga. La isugu yimi in laga hadlo ama la isugu yimaado laga manaashaqoodo. Nin baa ina wacay, ninkayna wacay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore. Asagaa ina wacay, inagu maynaa wacan. Sababtoo ah hadduu iska aamusi lahaa oo Xamar dhinaca ka geli lahaa, caawa isumaynaan imaadneen, halkanna isumaynaan imaadneen. Asagaa intuu soo fadhiistay durbaan garaacday, isagoo wuxuu sameeyo caawa. Markaa waxaanu leenahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajoy, adaana casuumay horta, dadkana adaa casuumay. Marka casuumaddii waa kaa aqbala. Caawa waxaan sidaa anigu horta jariimooyinkii iyo kabaayiradii uu ka galay shacabka Somaliland ee ku dhaqan Somaliland, ee ahayd dhaqaale ka joojin, ee ahayd haddii allaba leeyahay ilaa xoolo nool inuu u diiday inay degaan, xoolo nool buu diiday inay degaan oo mayeedhaan oo saaran markab dushii iyo 7 cisho ku haystay caws iyo biyo la'aan ahaayeen, isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda uu ku joojiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waynu ognahay, Jabuuti ba cadow inoogu sheegay, Somaliland ba cadow ku sheegay, Puntland buu cadow ku sheegay, Kismaayo cadow ku sheegay, madaxweynayaasha ka horreysay cadow ku sheegay. Innagu ina yidhi waxa u shaqaysaan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday. Wuxuu odhan jiray waxay ka Imaaraad bay u shaqeeyaan, weligiiba Imaaraad ma arag. War ka daabaan lahaa dalka saad waddo, war saad u wadda ka daa. Caawa waxaan doonaya inaan idinku wareejiyo dhugmatiyadii aanu soo diyaarinay intii laga gaadhayay jariimooyinkii uu geystay asaga iyo kuwa daba socday. Anigu waxaan qabaa sidaa nabadoonku uu sheegay inaan madaxweyne la odhan, in la idhaahdo ina Farmaajo in maxkamad la keeno. Asagaa madaxweynenimadii diiday, asagaa sharafkii diiday, asagaa karaamadii diiday, asagaa dadka Soomaaliyeed hadday odhan lahayn madaxweyne hore iska joogo, intuu halkaas soo taagay weli qof loo tuulada uu sibaadiyey, ma asagaa asigu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeyno gadow ku dhasho xere ciidan buu ka dhiga. Habeen walba hooyihii umulaa lagu leeyahay xere ciidan buu ka dhiga. Xaguu aadaya? Meeluu haysta ma joogo, qolkaa kirada uu ku jiro war hoys kaga jir baanu leenahay. Haddii kale miya caawaanu faylkiisii wareejinay. Waxaanu kaa dalbanaynaa guddoomiye inaad maxkamad soo taagto ninkaa, inaad maxkamad keento, sharciga hor keento ummadda Soomaaliyeed jariimooyinku ka geystay. Dadku way iska aamusneen, way iska dadneen. Habeenka dhowdu lahayd qof waliba tuulu aadaya. Baraha bulshadaan ku qoray waxaan kuu ballan qaaday inaan maxkamad ku soo taago. Markii hore waan iskaga kaa aamusnayn oo waxaan islahayn iska xushmeeya oo Soomaaliya hadday wax dhacda aad uguma dabadka, laakiin isagaa noo yeedhay. Hadda waxaan diyaarinaya keen waar iisoo qo faylka, iisoo qo, iisoo qo dhigmadka, iisoo qo, iisoo qo. Guddoomiye kaalay, guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa, kaalay waxaan kugu wareejinaya guddoomiye, soo soo ah. Waxaan kugu wareejinayaa jariimooyinkii uu geystay qayb ka mid ah, mudane guddoomiye ayaan kugu wareejinaya. Walkaas guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa jariimooyinkii uu geystay qayb ka mid ah. Waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu maxkamad aad ku keeni doonto ummadda Soomaaliyeed wixii uu ka galayna. Anigu waxaan qabaa sidaa nabadoonku uu sheegay inaan madaxweyne la odhan, in la idhaahdo ina Farmaajo in maxkamad la keeno. Intuu halkaas soo taagay weli qof loo tuulada uu sibaadiyey, ma asagaa asigu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeyno gadow ku dhasho xere ciidan buu ka dhiga. La isugu yimi in laga hadlo ama la isugu yimaado laga manaashaqoodo. Nin baa ina wacay, ninkayna wacay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore. Asagaa ina wacay, inagu maynaa wacan. Sababtoo ah hadduu iska aamusi lahaa oo Xamar dhinaca ka geli lahaa, caawa isumaynaan imaadneen, halkanna isumaynaan imaadneen. Asagaa intuu soo fadhiistay durbaan garaacday, isagoo wuxuu sameeyo caawa. Markaa waxaanu leenahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajoy, adaana casuumay horta, dadkana adaa casuumay. Marka casuumaddii waa kaa aqbala. Caawa waxaan sidaa anigu horta jariimooyinkii iyo kabaayiradii uu ka galay shacabka Somaliland ee ku dhaqan Somaliland, ee ahayd dhaqaale ka joojin, ee ahayd haddii allaba leeyahay ilaa xoolo nool inuu u diiday inay degaan, xoolo nool buu diiday inay degaan oo mayeedhaan oo saaran markab dushii iyo 7 cisho ku haystay caws iyo biyo la'aan ahaayeen, isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda uu ku joojiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waynu ognahay, Jabuuti ba cadow inoogu sheegay, Somaliland ba cadow ku sheegay, Puntland buu cadow ku sheegay, Kismaayo cadow ku sheegay, madaxweynayaasha ka horreysay cadow ku sheegay. Innagu ina yidhi waxa u shaqaysaan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday. Wuxuu odhan jiray waxay ka Imaaraad bay u shaqeeyaan, weligiiba Imaaraad ma arag. War ka daabaan lahaa dalka saad waddo, war saad u wadda ka daa. Caawa waxaan doonaya inaan idinku wareejiyo Dhugmatiyadii aanu soo diyaarinay intii laga gaadhayay jariimooyinkii uu geystay asaga iyo kuwa daba socday. Anigu waxaan qabaa sidaa nabadoonku uu sheegay inaan madaxweyneba la odhan, in la idhaahdo ina Farmaajo in maxkamad la keeno. Asagaa madaxweynenimadii diiday, asagaa sharafkii diiday, asagaa karaamadii diiday, asagaa dadka Soomaaliyeed hadday odhan lahayn madaxweyne hore iska joog, intuu halkaas soo taagay qof loo tuulada uu sibaadiyay, ma asagaa isagu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeynoo gadow ku dhasho xere ciidan buu ka dhiga, habeen walba hooyihii umulaa lagu leeyahay xere ciidan buu ka dhiga, xaguu aadaya? Meeluu haysta ma jooga, qolkaa kirada uu ku jiro war hoys kaga jir baanu leenahay. Haddii kale miya caawaanu faylkiisii wareejinay. Waxaanu kaa dalbanaynaa guddoomiye inaad maxkamad soo taagto ninkaa, inaad maxkamad keento, sharciga hor keento ummadda Soomaaliyeed jariimooyinku ka geystay. Dadku way iska aamusneen, way iska dadneen. Habeenka dhowdu lahayd qof waliba tuulu aadaya. Baraha bulshadaan ku qoray waxaan kuu ballan qaaday inaan maxkamad ku soo taago. Markii hore waan iskaga kaa aamusnayn oo waxaan islahayn iska xushmeeya oo Soomaaliya hadday wax dhacda aad uguma dabadka, laakiin isagaa noo yeedhay. Hadda waxaan diyaarinaya keen waar iisoo qo faylka, iisoo qo, iisoo qo dhigmadka, iisoo qo, iisoo qo. Guddoomiye kaalay, guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa, kaalay waxaan kugu wareejinaya guddoomiye, soo soo ah waxaan kugu wareejinayaa jariimooyinkii uu geystay qayb ka mid ah, mudane guddoomiye ayaa kugu wareejinaya walkaas dee. Guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa jariimooyinkii uu geystay qayb ka mid ah. Waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu maxkamad aad ku keeni doonto ummadda Soomaaliyeed wixii uu ka galay. Anigu waxaan qabaa sidaa nabadoonku uu sheegay inaan madaxweyneba la odhan, in la idhaahdo ina Farmaajo in maxkamad la keeno. Intuu halkaas soo taagay qof loo tuulada uu sibaadiyay, ma asagaa isagu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeynoo gadow ku dhasho xere ciidan buu ka dhiga. La isugu yimi in laga hadlo ama la isugu yimaado laga manaashaqoodo. Nin baa ina wacay, ninkayna wacay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Asagaa ina wacay, inagu maynaa wacan. Sababtoo ah hadduu iska aamusi lahaa oo Xamar dhinaca ka geli lahaa, caawa isumaynaan imaadneen, halkana isumaynaan imaadneen. Asagaa intuu soo fadhiistay durbaan garaacday, isagoo wuxuu sameeyo caawa. Markaa waxaanu leenahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajoy, adaana casuumay horta, dadkana adaa casuumay. Marka casuumaddii waa kaa aqbal. Caawa waxaan sidaa anigu horta jariimooyinkii iyo kabaa'iradii uu ka galay shacabka Somaliland ee ku dhaqan Somaliland, ee ahayd dhaqaale ka joojin, ee ahayd haddii allaba leeyahay ilaa xoolo nool inuu u diiday inay degaan, xoolo nool buu diiday inay degaan oo mayeedhaan oo saaran markab dushii iyo 7 cisho ku haystay caws iyo biyo la'aan ahaayeen, isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda uu ku joojiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waynu ognahay, Jabuuti ba cadow inoogu sheegay, Somaliland ba cadow ku sheegay, Puntland buu cadow ku sheegay, Kismaayo cadow ku sheegay, madaxweynayaasha ka horreysay cadow ku sheegay. Innagu.